Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiinbaa akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu ugu hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey Jubbaland. Maalinimada berrito hadduu Alla idimo waxaa ka dhacaysa magaalada Kismaayo doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedkaasi Jubbaland. Waxaa u tartamaysa, inta aynu ilaa iyo hadda ognahay, afar musharax oo maanta khudbado ka horjeediyey baarlamaanka cusub ee la doortay. Dabcan waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka mid noqon haya musharaxiinta u tartamaysa, sida ay sheegeen, loona badinhayo in asaga uuni ku guuleysan doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo in badan isku dayday in ay wax ka qabato arrimaha Kismaayo ka soconaya ayaa ku guuldaraysatay. Weliba waxay dowladdu ugu fashilantay si aad uga daran 2017-kii sidii ay ugu fashilantay dowladdii hogaaminhayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ayada ay markaasi xataa ogolaadeen qaar ka mid a ciidamadii AMISOM ee joogay Kismaayo in ay hawsha wax kala qabtaan, balse ay xilligaasi u suurtageli weyday. Haddase waa ay diideen ciidamada ATMIS in ay arrimahani ka qayb qaataan. Shaqaaqo ayaa magaalada Kismaayo shalayto ka dhacday, waxaana ku dhintay mid ka mida ilaalada musharaxiinta mucaaradka midkood oo Elyaas Bedel Gaboose lagu magacaabo, laguna eedeynhayo in isaga si toosa dowladda federaalku ay usoo dirtay. Arrintii dowladdu ay ka lahayd doorashada Jubbaland ayaana gebi ahaan u muuqata in iyadu meesha ay ka baxday oy fashilantay. Musharaxiintii mucaaradka qaarkoodna waxay sheegeen in waxoodii ay fashishay dowladda federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa sida ay ku eedeeyeen. Haddaba warbixintan arrimihii u dambeeyey iyo doorashadaasi beesha ay kasoo jeedaan Xamse iyo weliba Axmed Madoobe ayaa iyaduna siyaabo kala duwan uga hadashay waxaa ka soconhaya magaalada Kismaayo. Ilaa iyo Jigjiga odayaasha jooga ayaa soo hadlay mar dhaweyto, ayaga oo si adag u dhaliilay ra-iisul wasaare Xamse qaabka uu u wajahayo waxaa ka soconhaya magaalada Kismaayo. Taariikhdu waa 24-ka Nofembar sanada 2024-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaadhka u ah maamulka Jubbaland, berrito hadduu Alla idmo waxaa loo madlan yahay doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ay ku tartami doonaan, sida ilaa iyo hadda la ogyahay, afar musharax oo maanta ka horjeediyey khudbado baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Dabcan waxaa ka mid a madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo asagu laba doorasho hore ku qabtay magaalada Kismaayo oo asaga lagu soo doortay, islamarkaasina haddana u sharaxan inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba amniga magaalada Kismaayo ayaa si aad ah loo adkeeyey, mana jirto ilaa iyo hadda wax culays ama shaqaaqa oo ka taagan gudaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland oo dhan. Waxaa laga celiyey diyaarado magaalooyin ku yaala gobolka Gedo. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal ayaa waxa uu sheegay in aysan aqbalahaynin wax diyaarada inay kasoo degaan magaalooyinka gobolka Gedo ku yaala, isaga oo sheegay inaysan gobolka Gedo ahayn meel kayd u ah dowladda federaalka oo marka ay doonayso in Jubbaland ay la dagaalanto ay adeegsato, ee ay tahay Gedo gobol ka tirsan Jubbaland, islamarkaasina aanan aqbalaynin in dadka reer Gedo dhibaato gaar ah ay ku sameeyaan mar walba dowladda federaalka ee jirta, iyada oo ka dhigata dhagax ay u adeegsato Jubbaland iyo maamulkeeda. Diyaaradaha waan celinay, si qaldan ayay u socdeen, mana aqbalayno inta doorashadu ay socoto diyaarado si qaldan u socda in ay gobolka Gedo soo aadaan, ayuu yidhaahday wasiirka. Sida aynu la soconno, musharaxiin ilaa iyo 18 gaadhaysa oo mucaarada ayaa doonayay in ay ka qayb galaan doorashada maalinimada berrito ka dhacaysa ee madaxtinimada ee magaalada Kismaayo. Haddaba waxaa musharaxiintaasi dhex galay system dowladda federaalku ay wadatay, kaasi oo si fashilaad ah noqday, sida muuqata aynuna wada ognahay. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sannadii 2017-kii musharaxiinta mucaaradka ah, inkasta oo loo badinhayo in ay mid gaar ay u taageersanayd, haddana musharaxiintii mucaaradka way ku wada xidhnayd dhammaantoodna, way la soo hadlaysay, dhaqaalo ayay ku bixinhaysay, iyadoo doonaysay in doorashada ay ku fashiliso. Balse dowladdan sidaasi ma aysan samaynin ee hal shakhsi ayay dowladdani wadatay, xukuumadda Xamse ay u soo dirtay magaalada Kismaayo. Elyaas Bedel Gaboose waxay isugu xigaan oo junfo hoose ay isku yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo ugu horreynba loo arkay in ninkan uu yahay mid loogu talagalay in Axmed Madoobe lagula dagaalamo.
Oo dadka qaarkood ay lahaayeen dowladdu hadday cid taageerayso maxay u taageeri weyday musharaxiinta mucaaradka ee inta badan sannadaha badan dhowr iyo tobanka sano Axmed Madoobe ka soo horjeeday, haddii ay doonayso in meesha isbeddel uu ka dhaco amaba aysan doonaynin in la isku dhinto? Arrintan in ay Ilyaas dowladdu soo buushgarayso miyaysan junfo hoose in dagaalku ka bilowda macnaheedu ahayn? Dad badan sidaasi ayay u arkeen. Ilyaasna wax badan ayaa asagii laftiisii ka daadaatay oo ka khaldamay kadib markii musharaxiintii mucaaradka ahayd ee tartamaysay uu dhex galay. Musharaxiintu maadaama 18 ay ahaayeen, waxay isla qaateen in hal musharax ay doortaan, maadaama oo ay badan yihiin, sida muuqatana meesha waxba aysan ka helaynin, oo awoodooda ay isugu geeyaan halkaasi musharax. Hal aan kala hadhno ayaa la yidhi, iyagii ayaa isku codeeyey. Waxaa soo baxay laba shaqsi ugu dambayn wax laysa soo reebaba oo uusan ku jirin Ilyaas Bedel Gaboose. Ilyaas waa uu diiday markii uu arkay in uusan asagu noqon haynin qofka ay musharaxiintu wataan ee keligii ah, waa musharaxiinta mucaaradka ah, oo laba qof oo kale ay soo baxeen oo midi uu yahay Cabdi Cali Raage, midka kalena doctor aan filayo inuu dibadda ka imaaday oo isna musharaxa uu yahay. Labadaasi markay soo baxeen ayuu ku gacan sayday oo uu yidhaahday waxbaa khaldan. Waxuu dhadhaqaajiyaba maalinimadii shalayto meelo ayaa dad la isugu keenay in ay dhannaayeenba, waxaana loogu dhawaaqay inuu yahay musharax, inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee la doortay. Waxaana shalayto dhacday shaqaaqo uu qof ku dhintay, Allaha u naxariistee, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya xasuuq ay ku tilmaantay. Waa erey aad yaab u leh in la yidhaahdo qof dhintay oo weliba aan shacab ahayne ahaa qof hubaysan oo ilaalo ah, xasuuq ayaa ka dhacay Kismaayo iyo Jubbaland. Annagu si caadi umaan uga warramaynaa wixii dhacay iyo aragtideenna, ee ma inaan cid ama taageerayno ama aan cid aan riixayno, balse xaqiiqada keliyata ayaan doonaynaa in aan dul marno. Marka lama dhihi karo af Soomaaliga aynu naqaano qof ciidan ah oo dhintay dowladda federaalka codkeeda toos ugu hadlaysa in ay tidhaahdo xasuuq ayaa ka dhacay. Waxaa loo fahmi karaa in dowladdu ay doonayso in meesha xasuuq uu ka dhaco oo ay aad u rabto, marba haddii ay sii hor ordayso oo wixii aan xasuuq gaadhsiisnayn, geeriba ha ahaatee, ay iyadii xasuuq gaadhsiinhayso in ay rabto ayaaba macnuhu uu noqon karaa. Wayna muuqataa dowladdu in meesha dagaal ka dhaco, laysku dilo oo waxba ka dhici waayo in ay rabto, laakiin in nin aan la rabin la doorto ayaa ka roon in dadku ay islaayaan oo dhimasho badani ay meesha ka dhacdo, oo dadkan degan hadda ee deegaanka meesha ku nool ee nabadda qaba ay dhibaato xooggan dhexdooda kala gaadho, isku dhintaan, oo haddii la saldhigi waayo mid aan loo baahnayn ama aan la rabin oo shacabka ayna wadanin oo soo baxa oo nabad ku jooga ayaa aad u dhaanta, sida aynu dhammaanteedanba wada ognahay. Ilyaas asagu wixiisii shalay ayuu shushubtay. Mid kale magaciisa ma aqaanay, asagana hadda ayaan arkayay asaga oo le waa la i doortay oo waxaa la ii doortay madaxweynaha Jubbaland. Musharaxiintii marka sida iskood ah wax u rabay ee ka dhabta ahayd, sida Omar oo kale iyo Doctor Cabdulaahi, rag badan waxay sheegeen in ay iskaga baxeen musharaxnimadii, maadaama oo sistamkii musharaxiinta mucaaradka ay doonayeen in ay ayagu ku galaan doorashada, si dooniba ha noqoto inay isku tashadaan waxooda isku celceliyaan, uu ka fashilay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waa sida ay ku eedeeyeene. Taasna way muuqataa. Ilyaas Bedel Gaboose ma uusan ahayn musharax u taagan xilka madaxweynenimada ee maamulka Jubbaland. 3 beri gudahood ayuu isku sharaxay oo xilligii doorashadaba ay taagan tahay. Markaas ayuuna ka imaaday Muqdisho, wuxuuna ahaa senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Marka in markiiba in uu arrinta intaasi soo socotay markii ay dhacaysay uu issharaxo, isla markaasina uu diido musharaxiintii mucaaradka ahaa ee ay wax isla sheegteen in sidii ay maslaxada u arkeen uu diido, uu yidhaahdo haddii ani aanan noqon haynin musharaxa mucaaradku ay wadan hayaan, wixiinoo dhan aqbali mahayo. Taas waxay muujinhaysaa in mashiin culus lasoo saaray, dhaqaalo badanna lagu bixin hayay sidii Ilyaas oo uu musharaxa ugu noqon lahaa ama uu meesha dhib oga ridi lahaa. Taasna hadda waxaad moodaa waa laga bogsaday, Ilyaas waa laga gudbay. Inkasta oo doorashadan mid daah furan marna aysan u muuqanin, haddana markii dhinacyo dhowr ah laga fiiriyo waxaad moodaa in ay dhaanto doorashadii 2017-kii ee ahayd odayaasha beelaha ee xildhibaanada keena, maadaama doorashadu ay dadban tahay lagu odhan hayay saddex qof keena mid ayaan ka dooran haynaaye. Hadda beel kasta hal qof ayay keensatay oo iyagu ka ay wataan unina tahay ay u badan tahay. Waxaa kaloo iyagana hadda jooga odayaal iyo ugaasyo kuwa diiwaangashan ee odayaasha beelaha diiwaangashan ah ayaa hadda jooga dhammaantood ama intoodii ugu badnayd ay joogto, halka 2017-kii in badan oo kamida ay ka maqnayd. Waxay u muuqataa marka in xoogaa.
Ama in badan ay doorashadan ay ka yara dahfuran tahay dhaanto midii 2017-kii. Sidoo kale musharaxiinta xataa intan waa ay ka yaraayeen, hadda ayaad moodaa sidoo kale in ay ka badan yihiin sida aan filahayo. Horta gabadh baan filayaa inay ku jirtay 2017-kii. Adu kolley sida way yara dhaantaa. Waa laga yaabaa in saddexdan musharaxe kale ay manxis yihiin, laakiin inagu ma odhan hayno mana hubno, balse way uun ku qanceen oo waa kuwan shuruudihii shalayta soo buuxiyey ee wixii lacag la bixin hayay iyo wixii khudbad ahaa iyo wixii sistama waa ay soo dhammaysteen. Marka dowladda federaalka waxaa la sheegayaa wararkii u dambeeyey in ay weli wado qorshooyin aad u xoogan oy doonayso in ay si uun ku minjaxaabiso doorashadaasi. Ilaa xalayto shirar ayaa socon hayay, waana wax aad la isku weydiin karoo la yaab leh. Dowladda federaalku wax badan inaan yeeli karin waa la ogyahay, haddana sababta ay dowladdu saa isugu dhabarjabin hayso in ay meesha wax ka dhacaan aad ayaa la isku weydiinhayaa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana aad u hor ordahayoo doonaya in doorashadan xumaan iyo samaan mid uun wax looga qabto, sida ay beesha xukuumade ku eedayn hayso inteeda ugu badani ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ilaa iyo madaxweynaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligiisii asna ku dhibtooday, waxna ka qaban waayey, isagoo xilligaasi AMISOM u adeegsaday oo diyaarado ciidamo Etoobiyaan oo military weliba Rangers oo Addis Ababa markaa laga keenayo alla isku dayay inay Kismaayo ka degaan, islamarkaasina ay suurtogeli weyday. Khatar aad u badan ayaa waagaasi ka gaadhay magaalada Kismaayo, laakiin hadda sidii inayna ahayn ayaa moodaa oo aysan khatartu sidai u badnayn. Ciidamada ATMISna iyagu markii ugu horreysay ayayba diideen oo yidhaahdeen ma galayno arrimahaasi, laakiin waagaasi waa ay yeeleen, meel ay wax mariyaan ayay waayeen, iyo in dee Axmed Madoobena ciidamo badan uu haysto oo waxba aysan ka qaban karin. Ugu dambeyntii ayay kusoo dhammaatay. Waxaa kaloo uu Farmaajo xilligaasi aad u adeegsaday gobolka Gedo. Ugu dambeyn waynu wada ogeyn sida uu wax noqday. Marka hadda Xamse oo deegaan ahaan kasoo jeeda ayaa la doonayaa in lagu garaaco, asagana saameyn badan kuma yeelanin oo ninkii ay xukuumaddu soo dirtay Ilyaas ayuu ahaa, Ilyaasna waxba uma suurtagelin. Midna sideeda ayay meesha ugu jirtaa, dadku ay isku khaldayaan. Horta Xamse waxaan filahayaa Jubbaland kama xigto deegaanada kale marka uu adeegsanayo taytalkiisa ra-iisul wasaarenimo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yahay Soomaaliya oo dhan. Haddii ay noqoto in awood ra-iisul wasaarenimo la adeegsado oo taa lagu shaqaynhayo, hadda kama xigo deegaanada kale. Deegaanada iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkan isku dhacoodu waa iska badan yahay. Hadda Xamse weligii ma uusan tegin Puntland, mana tegi karo. Markii u horreysay xataa isagoo shaqo bilaabin baa loo diiday in uu yimaado, wax sabab dooniba ha keentee oo aan wax la isoogu dhacay iyo wax laysku yeelay toona jirin, oo Xasan Puntland lagu soo dhoweynhayay oo loo sacabatumahayay ayaa Xamse la diiday oo maamulka Puntland ay diideen, xataa xukuumaddiisa ayaa la diiday in ay halkaasi wax ka tagaan. Deegaankaas Puntland waa laga diiday xukuumadda Xamse. Madaxweyne Xasan inkastoo uu khilaafku soo xoogaysanhayay waayihii dambeba, ilaa iyo hadda way ka duwan yihiin, way kala duwan yihiin khilaafka u dhexeeya Xamse iyo Puntland iyo khilaafka u dhexeeya Xasan iyo Puntland. Marka Jubbalandna waa maamul goboleed, maamul goboleedyada ma jirto wax system qabiil isugu dhacsan. Waxani waa siyaasad, cid walbana waxay u muuqataa in danteeda ay raadsan hayso. Marka Xamse iyo Axmed Madoobe lama odhan karo waa isku qabiil ee Xamse waxa ka daadiyo ama waxa ka qaato. Meeshan Axmed Madoobahaas ayaa xukuma. Haddii ay khilaaf xaaladdu noqotona Xamse uma soo geli karo oo ma noqon karto in uu wax si uu sameeyaba dhexgal la yidhaahdo ma dhici karto oo waxna kama samayn karo. Ciidamadan meesha joogana Axmed Madoobe ayaa maamulo oo xukuma, magaaladana isagaa xukuma. Qarka meel ay qarka kala qabsan karto dowladdu dhexe ma jirto. Xamsena ra-iisul wasaarihii Soomaaliya isagoo ah ayuu socdaa, isagoo beel ah ma socon karo, sababtoo ah xil beeleed ma hayo. Shaqada Soomaaliya u hayaana shaqo beeleed ma ah. Waa uu ka soo jeedaa dhalasho ahaan, laakiin maamulkeeda lama yeelan karo oo Puntland maadaamauna ka soo jeedin maamulkeeda lama yeelan karo. Jubbalandna waan ka soo jeedaa, maamulkeedaan la yeelan karaa, taa suurtagal maa. Shaqada waa ra-iisul wasaare Xamse hayo waa shaqo Soomaaliya oo dhan uu u hayo oo loo siman yahay. Marka xigtanimo lagulama maamuli karo oo taas way iska caddahay. Inkasta oo beesha dhexdeeda, beesha Kuumadee labadooduba ay kasoo jeedaan, ay aada ugu tartameen oo laga yaabo in dhaqaalo badan la farraqay, haddana inta ugu badan beesha waxay raacsan tahay Axmed Madoobe, ayaga oo shalayto magaalada Nairobi lagu qabtay shirar, islamarkaasina si weyn looga soo horjeedsaday systemka Axmed Madoobe, systemka Xamse aan dhehe uu ku doonahayo In uu ku dhex galo doorashada Jubbaland, inkastoo ay jireen odayaal dhowr ayaguna meel shir ku qabtay oo taageeray Xamse oo sheegay in ay asaga garab taagan yihiin, asagu saxsan yahay, laakiin haddana kuwan kale ayaa badnaa. Jigjiga xataa odayaal ayaa kasoo hadlay, warbaahinta la hadlay, waxayna kasoo horjeedsadeen systemka uu ku doonahayo Xamse in uu ku dhex galo doorashada Jubbaland. Marka markii ay beel noqoto, Soomaali waa 4.5. Ninka Jigjiga jooga iyo kan Nairobi joogaba markii beel ay noqoto, ama bahyartiisiibaa Jubbaland joogta ama caruurtiisa ama kuwa adeerku. Marka mas-uuliyaddaas ehelnimo kol walba way saaran tahay. Taas darteed ayaana kalifaysaa in meelo kala duwan dadka beeshaasi ku abtirsada ay ka soo hadlaan, iyaga oo ka baqaya in dhib meesha uu ka dhaco. Marka taageerada inta badan beesha Axmed Madoobe ayay la jirtaa, waxayna beesha u aragtaa muhiimadda in ay tahay Jubbaland oo nabad ah, isla markaasina ah maamul kamida maamulada Soomaaliya oo shaqaysa, oo qof dowladda federaalka iyadu ay wadato danaheeda ay ku fushan hayso aan gacanta ku dhigin, balse qof iyagu ay wataan inuu meeshaasi gacanta ku hayo ayaad moodaa in ay markaasi danaynhayaan. Markay noqoto dee Jubbaland iyo Xamsena, Jubbaland ayay beeshu qaadatay oo dee wax isku dhigmi kara maaha. Ra-iisul wasaare ay ku filan tahay in dhowr daqiiqo xilkaba lagaga qaado, iyo nin dee madaxweyne oo sida aynu aragno isagu joogi kara ilaa iyo inta uu taageero haysto, amaba si uun uu ku joogi karo oo aan intii 5 daqiiqa laga fadhiisto la odhan haynin adiga waa lagu fasaxay. Marka sidaas darteed la isma garab dhigi karo. Si kastaba dhegaystayaal, maalinimada berrito haddii Alla idmo meesha nabad ayaa ka jirta. Bal waynu fiirin haynaa xaaladda halka ay wax dhigto iyo doorashada ka dhacda maamul goboleedka Jubbaland. Cidna si gaara maynaan ugu heelin haynin ama maynaan islahayn ugu asaga sida uu rabo u hadla, balse sida jirto keliya unbaan un ka hadlaynay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.